العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intii yaraydii xalay noo dhimanayd ee ku saabsanayd ictikaafka aan israacino in sha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, ictikaafku luqa ahaan waa alxabs, inaad naftaada xanibto ama aad xabisto ama aad xidho meel mucayana, makaan mucayana aad ku xanibto ama camal mucayana, intuba waa la yidhaahdaa. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, ma hadihi tamaathilu alatii antum laha caakifuun. Marka faatow calaa qowmin yackifuuna calaa asnaamin lahum. Marka ictikaafku iyo cukuufku waa lubthi, inaad ku nagaato meel iyo goob ama aad shay camal joogtayso. Intaa haddaynu ka tagno, qodobka labaad, ictikaafku masaajidda Ilaahay iyo buyuudka lagu nagaado oo nafta lagu xabiso taacatan lilaahi subxaanahu wa tacaala wa cibaadatan lirabbi subxaanahu wa tacaala waa shay mashruuca oo wanaagsan. Kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacu lmuslimiin baa ku yimid. Ama kitaabka an tahira beyti litaa'ifiina waalcaakifiin baa ku yimid. Sunnadu axaadiis badan baa ku yimid saxiixaynka iyo sunankaba. Ijmaaca alimaam Ibn Mundir iyo Ibnu Taymiye iyo Nawawi iyo waa soo guuriyaan. Marka ictikaafku inuu yahay camal wanaagsan oo khayr ah oo Ilaahay loogu dhowaado waa masale kitaabkeennu, sunnadeenna, ijmaaca culama muslimiintu ay qaada dhigeen oon muran lahayn. Qodobka saddexaad ee ii raaca waxaa weeye, xaggee lagu ictikaafi? Xaggee lagu ictikaafi? Waxaad ka soo fahantayba in lagu yidhi ictikaafku waa in naftaada aad xanibto ood ku xabisto buyuudda Ilaahay taacatan lilaahi wa cibaadatan lirabbi, taasaad ka fahmi kartaa. Laakiin culummada muslimiintu masalada goobta lagu ictikaafahayo inay masjid uun tahay muran kama qabaan. Waxa lagu ictikaafi ee lagu nagaan ee Ilaahay lagu caabudi ee loogu dhowaan inay tahay goob masjid ah muran kama taagno, waa masala ijmaaciya. Laakiin xoogo waxaa laysku maandhaafay masjidkee lagu ictikaafi. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen masjid ku yaalla magaalo weyn oo caasimad ah, masjid tuule ku yaalla laguma ictikaafi kara yidhaahdeen, waa inay magaaladu tahay Misr. Bacdu salaf baa laga soo guuriyey, Sayidina xataa Cali baa laga soo guuriya. Waxay culummada badankood iyagu qabaan masjid lagu jamaacaado, shanta waqti lagu tukado ayaa ictikaafku ku asaxaya. Masjidkeennoo kale, masaajidda Isli ku yaalloo kale iyo dunidaba haddee masaajidda muslimiinta u badan waa maxay? Waa masaajid lagu tukado shanta waqti, badankoodna jumcaba lagu ogaa. Marka culummadu waxay u badan yihiin masjidka lagu ictikaafahayo waa masjid jamaacada lagu tukado shanta salaadood, jumca haddii lagu tukadana kaba si fiican bay yidhaahdeen. Madhab saddexaad baa jira oo odhanaya masjid aan jamaaca jumca lagu tukanaynin laguma ictikaafi karo, waa in jumca lagu tukanayo. Masaajidda xaafadaha ku yaalla ee shanta waqti lagu tukado, marka jumcada la gaadhana masaajidda waaweyn la aado, kuwaasoo kale ictikaaf kuma asaxay yidhaahdeen. Oo maxaa jira? Ninkii muctakifkaa ee ictikaafayey markuu jumco la gaadho muxuu samay? Ilaa masaajidkan jumco laguma tukaday, intuu ka baxo wuxuu aadi masjid kale. Si uusan marka muctakifka oogu baahanin bixitaan, uu goobtuu ku ictikaafa uu ka baxo, kadibna masjid jumco lagu tukanaya uu aado, suusan ugu baahanin, waa in masjidkiisuba uu yahay masjid jumco lagu ogay yidhaahdeen. Imise madhab baynu sheegnay? Saddex. Madhab afraad baa jira. Madhabka afraad wuxuu leeyahay masjidka Nebi Maxamed masjidaan ka ahayn ictikaafka kuma asaxaayo, Masjidulmadiina keliya un baa lagu ictikaafi buu yay qabaan. Daa'ifa min asalaf baa sidaa ku tagtay. Kaa un baan haynaabay dhaheen uu nabigu ku ictikaafay, muslimiintuna ay xilligu nabigu noolaa ku ictikaafi jireen. Masjidaan kaa ka ahayn ictikaaf ku asixi may wadaaddaa ku tagay. Wadaadda waxay yidhaahdeen, waa madhab shanaad, wadaadda waxay yidhaahdeen waxay ictikaaf ku asaxayaa masjid nabi. Masaajidda ambiyaduna waa saddex: Masjid Alaqsa iyo Almasjid Alxaraam iyo Almasjid Annabawi oo Madiina ku yaalla. Masjidka Madiine nabigu asaasay, Kacbada oo malaa'ig asaastay Ilaahayna amray ama Ibraahiimba.
Uu dhisay iyo Ismaaciil iyo Beytulmaqdis oy ambiya iskugu tageen iskagana dambeeyeen. Laa yasixu alictikaafu ilaa fii masjidi nabiyin bay yidhaahdeen. Masaajid alambiyana de waa saddexda adduunka ku taalla. Saciid Musayib iyo jamaaca loo tiiriyaa. Madhabka lixaad wuxuu leeyahay ictikaafku wuxuu ku asaxayaa Maka iyo Madiino, labadaa masaajid. Baytulmaqdis naga reeb bay yidhahdeen. Masjidka Nebi Maxamed iyo masjid Kacbadu ay ku taalo, labadaa waxaan ka ahayn ictikaaf kuma asaxaya yidhaahdeen. Sida Cataa ibnu Rabaax baa ku tegey, Camru Dinaarna waa laga soo guuriyaa. Wadaaddo lixaad mise waa kii toddobaad? Kii toddobaad wadaaddo waxay leeyihiin masjid walba oo lagu tukado ayay ku asaxaysaa ictikaafku, ictikaaf ku asaxaya masjid walba oo lagu tukado, ama shanta waqti ha lagu ogo ama mawlac adigu aad xadxadhatay ha noqdo. Masjid walba oo loogu talagalay salaad in lagu tukado ayaa ictikaaf ku asaxaya, wadaaddaa yidhi. Oo waxay leeyihiin xataa bacdu alxanafiya, wadaaddo badan laga soo guuriyaa, haweenaydu gurigeeda goobta salligu u yaallay ugu talagashay inay salaadeeda ku tukato ee carruurta ay ka ceshato, iga guda ay tidhaahdo, ee luuqa ah midka xataa way ku ictikaafi kartaa, wadaaddaa yidhi. Oo marka haweenka laga hadlaayo, laakiin raggu ayagu waxaa loo badan yahay masjid aan masjid jamaaca ahayn inaysan ku ictikaafi karin. Saasay iskugu maandhaafeen salafku masaladu, ijmaacna kama jiro masjidkee lagu ictikaafi. Waxaanu ijmac ka jiraa in aan ictikaaf ku asaxaynin meelaan ka ahayn masjid, laakiin masjidkee marka la yidhaahdo waa masale muran ka taagan yahay, salafkuna isku khilaafeen. Laba madhab baa u roon. Madhabka loo badan yahay oo ah masjid walba oo shanta waqti lagu tukado looguna talagalay in Ilaahay lagu caabudo oo masjid jamaaca ayuu ictikaafku ku asaxaya, waana sida haddee masaajiddu adduunku ay u badan yihiin, sida kan aad joogtaan oo kale. Madhabka labaad ee nuxur kale asaguna waxaa weeye saddexdaa masjid ee waaweyn waxaan ka ahayn ictikaaf kuma asaxaayo. Labadaa madhab baa u roon. Madhabkan ummaddu u badan tahay aayadda cumuumkeeday ku dhageen, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajid baa la yidhi, waa jamac alla geliyey, cumuum buu faa'iidayn bareen. Masjid walba oy muslimiintu masjid u yaqaanaan oo lagu tukado ayaa lagu ictikaafi karaa bay yidhahda. Wadaadahan ayagu yidhi saddexdaa masjid waxaan ka hayn ictikaaf kuma asaxaayo, waxay leeyihiin xadiidka Xudayfay ku dhageen, la ctikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Xadiidkaasi waa xadiid Ibnu Taymiya uu yidhi isnaadu jayid, Dahabina uu yidhi Siyar Aclaam Nubala waa xadiidun saxiixun gariibun caalin. Sheekh Albaanina silsiladu ku saxiix yeela, aadna waa ugu dagaalamay inuu saxiix yahay. Xadiidkaa asagay ku dhageen. Marka waxay leeyihiin aayaddu waa caam, xadiidkaana ka khaasan. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi asha ku jirta haddayba tahay istiqraaqiyadii ama jinsiyadii taad u taqaaneen ay tahay, waxaa lagu khasisayaa xadiidkaa ka khaasan bay yidhaahdeen. Caam iyo khaas hadday isqabtaanna khaaskaa lagu dhaqmi. Masaajidda Qur-aanka lagu sheegay ee lagu ictikaafaya waxaa loo jeedaa saddexda masjid ee waaweyn, saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo u furan inay yidhaahdaan ashu ma aha jinsiye istiqraaqiya, waxaa weeye alcahdiye ah, waa masaajidii ambiyada ee xadiidka laydinku sheegay weeye, iska jira. Labadaa madhab baa adigu u roon. Madhabka loo badan yahay waa kii aan idiin sheega ah masjid walba oo shanta waqti lagu tukado in ictikaafka uu ku asaxayo. Ictikaafku goormuu bilaabanaya? Waa masalada ii raacda. Wuxuu bilaaban sida xadiidka Caaisha fi saxiixayn u caddeeyey berri aroorti salaada fajar markaad tukataan, habeenka 21aad waaga ka barya, salaad subax markaad tukataan ayaad u fadhiisanaysaan ictikaafkeeda. Waa sida nabiga laga soo guuriyey, Caaishana ay soo guurisay, xadiidka nabigana daahirka ku ah. Sidaa waxaa ku tegey Awsaaci, Sufyaan Athawri, Leyt bnu Sacad, jamaaca sidaa qabta. Xadiidka Caaishana daahir buu ku yahay. Wadaadana waxay leeyihiin madaahibta afarta ah, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada, sida loo badan waxay leeyihiin galabta 20aad gabalku waa inuu kuu dhaco adoo ku jira masaajidka. Maantoo kale maxay noo ahayd? Maqhribkii aad haddaay tukateen waa inuu gabalkiisu kuu dhaco adoo dhex fadhiyo niyeystay ictikaaf. Wadaadana sidaasay yidhaahdeen.
Waadana waxay dhaheen maye, caawa iska tuka taraawiixdaada iyo howlahaada, salaada subax markaad tukato jilibka laab oo waxaad niyeysataa ictikaaf. Labadaa madhab baa adugu jirta. Sidaa ay Caaisha soo guurisayna ha la yeelo, saasay ku roonta. Ictikaafku waxaa ii raacdaa laba tiir buu ku taagan yahay. Tiirka koowaad waxaa weeye inaad masjidka ku nagaato, allubthu fi lmasjidi wa anlaa takhruja minhu ilaa lixaaja. Masjidka waa inaad ku nagaato ood fadhido oo naftaada ku xabisto oodan ka bixin dan la'aan. Waxaan dan ahayn haddaad u baxdo waa buri ictikaafkaada calaa ra'yi ahlicilm. Waa inaad ku nagaato dan la'aan aad u bixin. Rukniga labaad ee ku taagan yahay waa inaad niyeysato. Haddaad iska fadhida masaajidkii, salaad kusuga aad ku sugi, Ilaahay baa kaa ajirsiin oo waa khayr, laakiin waa inaad niyatulictikaaf niyeysato, inaad naftaada meeshan ku xabisto, allana ugu dhowaato, khayrkiina halkaa aad ku daldasho. Labadaa rugni weeye, niyatulictikaaf iyo masjidkoo lagu nagaado, xaggana aadan ka bixin dan la'aan aad oga bixin. Labadaa rugni buu ku taagan yahay. Fadaa'il ma ku timid ictikaafka? Axaadiis dhowr ah oo sunanka qaarkood wariyaan iyo masaaniidda ayaa ictikaafka lagu ammaanay inuu fadli badan leeyahay. Laakiin Axmed Xambal wuxuu yidhi xadiid saxiixa oo ku soo arooray fii fadli ictikaaf ma jiro ilaa an yakuuna daciifan. Wadaaddo badanna waxay leeyihin waa fadaa'il acmaale, waa khayr badan yahay, hawsha ha la wada. Gebagabadu waxaa weeye ictikaafku waa khayr badan yahay, nabigaa jideeyey, Ilaahay baa subxana wa qur-aankiisa ku sheegay, muslimiintaa ku ijmaacay. Tobankan dambe ee Ramadaan u dambaysana si goonuu nabigu ictikaafkiisa u ilaalin jiray, xataa hadduu ka tago wuu qadayn jiray. Sanad baa waxaa dhaafay tobankii dambe ictikaafkeeda, Shawaal sanadka xigay ayuu nabigu qadeeyey. Sanad kaluu dhaafay, 20 beri buu ku qadeeyey. Tobankan beri ictikaafkooda hadduu dhaafo, xataa nabigu cudurdaar ku dhaafo iyo dan kale, wuu soo qadayn jiray, ama shawaasha ku xigtuu gelin jiray ama sanadka dambuu qadayn jiray. Sunnada nabigu sidaa u ilaaliyo oo ku dadaalay ahayd. Waagiisi horena tobanka horuu soo ictikaafi jiray, tobanka dhaxana waa ictikaafi jiray. Markii loo sheegay leylatulqadarku tobanka dambe inay ku jirto, ayuu nabigu wuxuu ku urursaday tobanka dambe inuu ictikaafo. Wuu ka soo guuray tobanka hore iyo tobankii dhexaadba. Haddaba marka tobankii baad maraysaane, calaa ra'yi jumhuur ahlicilmi ictikaafa, calaa ra'yi bacdi ahliculamaai waa maxay? Masaajidda ku nagaadoo ribaad gala, laakiin ictikaaf ma jiro. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.